Dadweynow, dadweynow, maxaad u soo bannaan baxdeen?
Cadaalad darradaan ka soo bannaan baxnay, golaha deegaanka hal qabiil faraqa loogu shubay.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa maantayta magaalada Baraawe waxaa ka dhacay bannaanbax nabadeed oo ujeeddadiisu ay tahay in xaquuqdooda ay ku raadsadaan qoomiyadaha deggan deegaanka Baraawe, khaasatan qoomiyadda dulman oo la dulmiyey oo maxaa tiri. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Koonfur Galbeed say ummadda u gelaysa waad aragtiin, indhaha ka daboolanina. Say dadka u kala faquuqaysa waa aragtiin Koonfur Galbeed. Meeshaan madaxweynaha, wasiirradiisa, ra'iisul baarlamanka aa isugu yimiday. Waxaa dhacday meeshaan madaxweynuhu markuu tegey kadib wuxuu ogay in la wada beddelay, laguna tagrifalay ummadda ugu maaragta haddii Ilaahay kuu samoongolya hanti badan deegaanka Baraawe. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, boon ninkii xaday meelow ku yeershow rabaa. Dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa musuq maasuqa lagu sameeyey golaha deegaanka ee deegaanka Baraawe meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa, meeshii looga shaqay lahaa ayaa la rabaa. Ma yeelayno, mana yeeli doonno, mana yeelayno. Annagu waxaan nahay qoomiyadda ku hadasha afka maxaa tidhi. Isqari mayno, qof ka qari mayno, waa u sheegaynaa. Koonfur Galbeed madaxdeeda ayaa ka dambaysa dhibaatada maanta ka taagan Baraawe. Sidaa darteed dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, maaragtay haddii Ilaahay ku ummadda islaamka oo dhan ka codsanaynaa, dal iyo dibad ha joogaano, ummadaha saaxiibka u ah dimuqraadiyadda iyo wada socodka iyo isjeclaanta ehelka u ah waa inay soo farageliyaan arrinta Baraawe ka taagan. Waxaa kaloo sheegayaa oo halkan ka caddaynaya oon been ahayn, 26-ka kursi ee Baraawe la soo dhigay golaha hoose, baarlamanka hoose in laga doorto la rabo darteed ayaa arrintan loo sameeyey. In Baraawe nabadgelyadiisa qalqal la geliyo ayaa loo sameeyey arrintan, 26-kaas kursi meel kale loo raro. Mana yeelayno. 26-ka kursi oo Baraawe u astaysan Baraawe ayaa lagu dooranaa, 100% waayo Baraawe nabadgelyadeeda. Marka annaga qoomiyad waxaan nahay la yaqaano, Raas Kambooni iyo Raas Caseer intii ka dhexda ayaan degnaa, cid la inkiri kara maahin. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, dadkan meesha ka muuqda ood arkaysiin ee soo bannaan baxay waa dadkii, waa durriyaddii Sayid Barqash aabbayaalkoodu la soo dhaqmi jireen. Haddii laydinkugu sheekeeyey dadkaas soo galooti waay, sidaa waay, deegaanka male, maya. Sayid Barqash, Sayid Barqash odayaalkii la soo dhaqmi jiray ubadkooda, durriyaddoodi waay, durriyaddoodi waay dadkan. Sidaa darteed hadalkayga waxaan ku soo gaabinaa, maaragta haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, yaan maaragta laysku dirin ummadda deegaanka, yaan laysku dirin. Dadka degmada Baraawe waa abtiyo aysin, yaan laysku kayna dirin. Maaragta haddii qof walba xaquuqda ka maqan waa raadsan kartaa.
Sidaa darteed annagu waxaan nahay xaquuq raadsi. Waa nala inkiray, inkirmaadna yeeli mayno. Waxaan ku soo qatimaa, madax dhagalahow maqal, madax dhagalahow maqal. Waxaan ku soo qatimaa boon ninkii xada meelow ku yeeshow rabaa. Golaha deegaanka ee faraqa hal qof loogu shubay meeshay uga shaqaynayeena la rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad u turayso dadka, haddaad u turayso dadka iyo dalka, arrintaan soo fargeli. Wax kaloo kulleena ma jirto. Haddaad u tureynine, barti ninkaasaas mari mar.